Filimku wuxuu ku bilaabanayaa boqortooyo dhacda koonfurta China oo lagu magacaabo Shao. Waxaa layna tusayaa boqorka iyo hogaamiyaha ugu sarreeya ciidamada oo lagu magacaabo Gon. Isla markiiba boqorka waxa u yimi wiil iyo gabar ka yimi boqortooyo dhacda waqooyiga China oo lagu magacaabo Yan, waxayna bilaabeen inay boqorka siiyaan hadiyad. Wiilka iyo gabadhu waxay wadeen shirqool, islamarkiina waxay isku dayeen inay dilaan boqorka. Walaxdii ay wateenna waxay bilowday inay gubto dharka boqorka. Gon wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo ninkii, haweenaydiina waxay bilowday inay cararto, balse isla markiiba waxaa soo qabtay bahal uu lahaa Gon, wuxuuna bilaabay inuu cuno. Intaas kadib Gon wuxuu boqorka ka codsaday in si degdeg ah dagaal loogu qaado boqortooyada Yang. Boqorku isla markiiba wuxuu aqbalay hadalkiisa. Gon wuxuu sidoo kale boqorka u sheegay in magaalo kasta looga yeero saddex dagaalyahan oo tababaran. Intaas kadib Gon wuxuu kasoo tegay meeshii, wuxuuna soo aaday xaruntii uu ka diri jiray warqadaha, wuxuuna bilaabay inuu gorgoradiisa u dhiibo fariimo una diro magaalooyinka kale. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa magaalo kale oo ka tirsan boqortooyada Shao, waxaana layna tusayaa dad badan oo ceel ka dhaansanaya biyo. Isla markiiba dadkii waxa u yimi waardiyayaashii ceelka, waxayna u sheegeen in ceelka la xirayo. Isla markiina waxay bilaabeen inay xiraan ceelka. Cabaar kadib waxaa ceelka si dhuumasho leh kusoo galay nin lagu magacaabo Dong, wuxuuna bilaabay inuu cabo biyaha ceelka. Nasiib xumo meesha waxa yimi waardiyayaashii ceelka, waxayna bilaabeen inay baacsadaan isaga. Dong wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado waardiyayaashii ceelka. Dong wuxuu dusha ka maray qoryo, qoryihiina waxay bilaabeen inay kusoo dhacaan gabar yar oo taagnayd meesha. Nasiib wanaag gabadhii waxa badbaadiyey nin lagu magacaabo Juhum. Intaas kadib waxaa layna tusayaa fariin soo gaartay hogaamiyaha ugu sarreeya magaalada, fariintan oo ah fariintii uu soo dhiibay Gong. Hogaamiyuhu wuxuu iskugu yeeray dhammaan dadkii deganaa magaalada, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay saddex dagaalyahan oo u taga boqorka. Don oo meesha ku xirnaa wuxuu hogaamiyaha u sheegay inuu ka qayb qaadanayo. Hogaamiyuhu wuxuu ciidamadiisa u sheegay in la sii daayo Dong, islamarkiina ciidamadu waxay sii daayeen isaga. Nin lagu magacaabo Gan sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka qayb qaadanayo. Ugu dambayn meeshii waxa yimi Juhum, isaguna wuxuu hogaamiyaha u sheegay inuu doonayo inuu ka qayb qaato. Ugu dambayn hogaamiyuhu wuxuu soo kaxeeyey saddexdooda. Hogaamiyuhu wuxuu Don siiyey shanla ay ka tagtay hooyadii ka hor inta aysan geeriyoon. Sidoo kale hogaamiyuhu wuxuu Juhum siiyey waran uu ka geeriyooday walaalkii, inkastuu warankan ahaa waran kala jaban. Intaas kadib saddexdoodu waxay bilaabeen inay kasoo baxaan magaaladii wataanna safarkooda. Inkastay magaalada ay u socdaan ay ahayd magaalo aad u fog, kooxdu intii ay jidka ku jireen waxa soo weeraray noole qariib ah, wuxuuna cunay Gaan. Nooluhu sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Dong iyo Juhum, laakiin waxay bilaabeen inay la dagaalamaan iskana dhiciyaan bahalka. Bahalku wuxuu ahaa mid gelaya ciidda hoosteeda, ayna adag tahay in lala dagaalamo. Dagaal dheer kadib waxay bahalkii ka jareen lugaha. Ugu dambaynna waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Habeenkii markii la gaaray waxay u hooydeen meel cidlo ah. Don wuxuu saaxiibkii u sheegay ujeedka ugu weyn uu ugu socdo magaalada uu joogo boqorku inay tahay inuu helo aabihii. Juhum isaguna wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ka aarsado qofkii dilay walaalkii, wuxuuna u sheegay qofka walaalkii dilay inuu yahay Gon. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay seexdaan. Filimku wuxuu isku jarayaa magaalada Phoenix oo ahayd magaaladii uu ku noolaa boqorku. Gon waxa si dhuumasho leh ugu yimi nin ka yimi boqortooyada Yan. Si kastaba halkan waxaan ku ogaanaynaa Gon asal ahaan inuu kasoo jeedo boqortooyada Yan. Ujeedka ugu weyn uu halkan u joogana ay tahay inuu u dhammeeyo boqorka. Boqorkuna wuxuu ahaa mid aanan ka warhayn ninkan inuu yahay cadowgiisa. Dhanka kale Don iyo saaxiibkii weli waxay wateen safarkooda. Islamarkiina waxaa ka hortimi haweeney lagu magacaabo Jaagin oo ay baacsanayaan koox ciidamo ah. Cabaar kadib meeshii waxaa kusoo dhacday dabayl xooggan. Don iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay isku qariyaan dhagax weyn oo yaalay meesha. Dabayshu waxay bilowday inay kala daadiso ciidamadii baacsanayay Jaagin. Jaaginna waxay ku guulaysatay inay ka cararto meesha. Dabayshu markay dhammaatay, Don iyo saaxiibkii waxay arkeen haweeney wadata dhar buluug ah. Nasiib xuma haweeneydu waxay bilowday inay qarsoonto. Muddo dheer kadib Don iyo saaxiibkii waxay soo gaareen magaaladii uu ku noolaa boqorku. Islamarkiina waxay isha ku dhufteen laba nin oo la deldelay. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Jaagin oo sidoo kale soo gaartay magaaladii. Jaagin waxa u Yimi niman, waxayna ka codsadeen inay kusoo wareejiyaan alaabtii ay kasoo xaday, balse waxay u sheegtay inaysan waxba u hayn iyaga. Islamarkiina nimankii waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Jaagin. Dagaal dheer kadib meeshii waxa yimi nin, wuxuuna alaabtii ka qaaday Jaagin, wuxuuna ku wareejiyey nimankii lahaa. Cabaar kadib meeshii waxa yimi Goon iyo ciidamadiisa oo wata bahalkii weynaa. Goon wuxuu dhammaan kooxdii u sheegay in la geli doono tartan. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay isku qaybiyaan kooxo kooxo. Intaas kadib wuxuu ka tegay meeshii. Muddo kadib Dhoon wuxuu mar kale arkay haweenaydii wadatay dharka buluugan. Maalintii xigtay Dhoon iyo saaxiibkii waxa u timi Jaagin, waxayna ka codsatay inay kusoo biirto kooxdooda. Si kastaba labadoodu waxay aqbaleen inay kusoo biirto kooxdooda. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa meeshii lagu qaban lahaa tartanka. Dhammaan kooxaha waxaa loo sheegay inay ka gudbaan silsilada ku xiran dhisme sare, meeshan oo ahayd meel halis badan. Intaas kadib dhammaan kooxuhu waxay yimaadeen meeshii. Kooxuhu islamarkiiba waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan. Daqiiqada gudahood waxaa bilowday tartankii. Koox kastana waxay bilowday inay isku daydo sidii ay uga gudbi lahayd meeshan. Sidoo kale kooxuhu waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Dagaal dheer kadib meeshii waxa ka gudbay saddex kooxood. Dhammaan guuldarraystayaashana waxa wejiga looga dhejiyey shaamba dab ah. Intaas kadib meeshii waxa yimi Goon, wuxuuna bilaabay inuu abaalmariyo guulaystayaasha, wuxuuna u sheegay tartanka labaad inuu yahay in lasoo qaado ukun mas. Doon iyo saaxiibadii waxay soo aadeen meeshii uu joogay masku, waxayna doonayeen inay kasoo qaadaan ukunta, laakiin ma aysan ahayn arrin macquul ah maadaamuu maskan ahaa mid aad u weyn. Dhanka kale waxaa layna tusayaa gabdho ka tirsanaa kooxaha guulaystay, iyaguna waxay doonayeen inay maska kasoo qaadaan ukunta. Nasiib xumo gabdhihii waxaa soo weeraray bahalo, waxayna u dhammeeyeen iyaga. Doon iyo saaxiibadii waxay soo galeen meeshii uu joogay bahalku. Jaagin waxay bilowday inay taabato geed sun ah oo ku yaalay meesha, balse islamarkiiba waxa badbaadiyey Juhum. Islamarkiiba geedkii waxaa ka soo baxday sun, waxayna waxyeelaysay Juhum. Cabaar kadib dhammaan jirkiisa waxa ku faaftay suntii geedka. Doon iyo Jaagin waxay kasoo tageen meeshii, waxayna yimaadeen meeshii uu joogay bahalku. Nasiib wanaag waxay ku guulaysteen inay bahalkii kasoo qaadaan ukunta, laakiin bahalkii wuxuu bilaabay inuu soo weeraro iyaga. Dadaal dheer kadib waxay kasoo baxsadeen bahalkii, waxayna yimaadeen meeshii uu joogay Juhum, waxayna siiyeen daawo ay u soo qaadeen isaga. Cabaar kadib waxaa meesha yimi bahalkii, wuxuuna mar kale soo weeraray iyaga. Nasiib wanaag saddexdoodu waxay ku guulaysteen inay ka badbaadaan bahalkii. Intaas kadib waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay farxaan. Intaas kadib waxay Goon iyo boqorkii u keeneen ukuntii bahalka. Goon wuxuu u sheegay saddexdoodu inay yihiin guulaystayaasha. Wuxuu ku yidhi ugu dambayn waxaa la doonayaa inuu guulaysto mid ka mid ah idinka. Jaagin iyo Doon waxay kasoo horjeesteen hadalkiisa, waxayna u sheegeen inay yihiin hal koox. Goon ma uusan aqbalin hadalkooda, wuxuuna u sheegay haddii kale inuu guulaysanayo Juhum. Ugu dambayn saddexdoodu waxay aqbaleen hadalka Goon, waxayna go'aansadeen inay tartamaan. Intaas kadib saddexdoodu waxay soo aadeen meeshii uu ka dhici lahaa tartanku. Islamarkiina meeshii waxay kula kulmeen haweenaydii wadatay dharka buluugga ah. Haweenaydii waxay Doon u sheegtay inuu kasoo jeedo boqortooyada Yang, laakiin Doon ma uusan rumaysan hadalkeeda. Haweenaydu waxay u sheegtay inuu dhiiggiisa taabsiiyo jirkiisa. Doon wuxuu iska keenay dhiig, wuxuuna bilaabay inuu mariyo jirkiisa. Islamarkiina waxaa gacantiisa kasoo baxday calaamadii lagu yaqaanay boqortooyada Yang. Arrintan waxay kooxdii ku noqotay arrin la yaab leh. Juhum wuxuu bilaabay inuu xanaaqo iskagana tago meeshii. Islamarkiiba waxa ka daba timi Jaagin, waxayna bilowday inay soo celiso isaga, laakiin wuxuu bilaabay inuu kala tuuro iyada, wuxuuna u sheegay inay ka daba harto. Muddo kadib Juhum waxa u timi haweeney, waxayna u sheegtay inuusan ka tegin saaxiibadii. Sidoo kale waxay u sheegtay cadowgooda dhabta ah inuu yahay Goon. Sidoo kale waxay u sheegtay Goon inuu ka tirsan yahay boqortooyada Yang, uuna doonayo inuu u dhammeeyo boqorka. Juhum wuxuu maqlay hadalkeeda, wuxuuna kusoo noqday meeshii ay joogeen saaxiibadii. Dhanka kale Jaagin waxaa qabtay ciidamadii Goon, waxayna bilaabeen inay ciqaabaan iyada. Islamarkiiba meeshii waxa yimi Juhum. Goon wuxuu u sheegay inuu isdhiibo, haddii kalena uu dilayo saaxiibtii Jaagin. Balse xitaa markii uu isdhiibay, Goon iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan Jaagin. Intaas kadib waxay bilaabeen inay kaxaystaan isaga. Muddo kadib meeshii waxa yimi Doon, wuxuuna arkay iyadoo si xun loo ciqaabay Jaagin. Jaagin ka hor intaysan geeriyoon waxay u sheegtay Juhum inay afduubeen ciidamada Goon. Ugu dambaynna waxay ku geeriyootay halkaas. Dhanka kale Goon wuxuu Juhum u keenay boqorka, wuxuuna u sheegay inuu yahay cadowgooda koowaad lana dilo.
Islamarkiina ciidamadiisu waxay bilaabeen inay dilaan isaga. Nasiib wanaag meeshii waxa yimid Dhong. Cabaar kadib meeshii waxa ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada boqorka iyo ciidamada Gong. Gon wuxuu soo kaxeeyey boqorkii, wuxuuna keenay dhisme ku yaalay madaxtooyada. Islamarkiina wuxuu boqorka u sheegay xaqiiqadaas oo ah inuu yahay cadowgiisa koowaad. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu albaabkii uga xiro dhakada. Gon markii uu usoo baxay dibadda wuxuu bilaabay inuu gubo dhismihii uu ku jiray boqorku. Cabaar kadib meeshii waxa yimi Johum, wuxuuna ku guulaystay inuu soo badbaadiyo boqorkii. Ugu dambayn wuxuu u yimi Gon, wuxuuna u dhameeyey isaga. Dhammaadka filimka boqorku wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo labadooda, wuxuuna u sheegay inuu siinayo wax kastay ka codsadaan isaga. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa taalla magaalada looga dhisay Jaagin. Waxaan soo gaaranay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.